Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu soo agaasimay banaanbax ballaaran oo dadka ku dhaqan 17-ka degme ee gobolkaasi uu ka kooban yahay ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, waxaana ay ku soo dhoweynayeen banaanbaxaasi madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Axmed Yuusuf Suleybaan.
Dibadbaxan ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ujeedka banaanbaxa ayaa waxa uu ahaa in lagu taageero loona hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho. Waxaa dibadbaxa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoona u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Salaan kadib, waxaa hortayda ka muuqdo iyo dadkoodii hortayda ka muuqdo waxay tahay guul, waxay noo tahay rayrayn iyo soo dhoweyn aan soo dhoweynayno haddaan nahay shacabkii magaaladan Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan la soconnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho ayadoo aysan jirin cid dirtay iyo cid adeejisay inay isu xilqaameen dhoweyntiisa oo 2 maalmood habeenkii doorashada ay soo guwaanadmaysay iyo maalintii ku xigtaba shacabku inay bannaanka taagnaayeen har iyo habeen ayagoo soo dhoweynayo madaxweynaha cusub. Taas waxay ku tusaysaa shacabka magaaladan Muqdisho inuu yahay shacab u bisil dowladnimada, shacab aan u xabisnayn cid iyo shakhsi iyo qabiil midna aan u xabisnayn ee diyaar u ah dowladnimada inay soo dhoweeyaan markaas ay diyaar u yihiin. Shacabka magaalada Muqdisho waa difaacaha xuquuqda dadka Soomaaliyeed, waa uhiiliyaha dadka Soomaaliyeed, waa ka qaybgalaha mar walba oo u taagan xuquuqda dalkan iyo dadkan meesha lagu difaacayo.